Les échelles.
Da'da waa 44 jir. Bassirou waxa uu noqday hogaamiyihii ugu da'da yaraa ee maamulka Senegal, isaga oo ololaha xisbiga ku bedelay Ousmane Sonko. Waxaa xabsiga laga sii daayay 14-kii Maarj. Bassirou Faye oo ay wehelinayaan xulafadiisa ayaa islamarkiiba bilaabay olole xooggan oo si qoto dheer, taasi oo uu aad ula hadlay dadka Senegal, iyaga oo ku dhawaaqayay midnimada iyo isku xidhnaanta. Weligiis ma uu qaban xafiis loo doortay. Faye waxa uu u ballan qaaday bulshada Senegal isbeddel qoto dheer, isaga oo u doodaya mowqifka bidix ee Afrikaanka oo dhan.
De tout partenaire qui s'engagera.
Aragtiyihiisa waxaa ka mid ah in si siman loo qaybsado hantida, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u gorgortanka qandaraasyada shidaalka iyo kalluumaysiga, iyadoo la eegayo danaha qaranka. Isagoo ka soo baxay qoys aaminsan caqiidada Islaamka, Faye waxaa sii xoojiyey go'aankiisa ku aadan cadaaladda bulshada. Wada shaqayntii isaga iyo Sonko ee ay ku yeesheen aasaaskii xisbi siyaasadeedka Pastef 2014-kii. Sannadihii u dambeeyey waxaa jiray xiisado iyo qalalaase, iyadoo oo boqolaal ka tirsan mucaaradka xisbiga la dhigay. Hogaaminta Faye iyo Sonko ee halgankaasi dhex maray waxa ay dhiirigelisay wadahadal qaran oo ku saabsan maamulka, isla xisaabtanka iyo mustaqbalka Senegal. Faye ayaa khudbaddiisii ugu horreysay ee madaxweynenimo ku booriyey in xasiloonida loo soo celiyo dalka, isagoo ballan qaaday inuu daweyn doono dhaawacyada qaranka. Sheekadiisa xabsiga ilaa iyo madaxweynenimadu ma aha oo keliya ta guul shakhsi ah, laakiin waxa ay markhaati u tahay dareenka joogtada ah ee dadka Senegaal iyo midhaha in aan laga quusan dalka si kasta oo xaaladdu ay faraha uga baxdo.